Asalaamu calaykum akhyaarta, waxaan idin maanta Telegram bot oo aad ku baran karto luqadda Ingiliishka. Botkan aad iyo aad buu kuu caawin haddaad doonaysa Ingiliishka inaad fahamto. Kusoo dhawaada. Hana ilaahay muuqaalka inaad la garayso, asxaabtaan la share garayso. I hope inaad dad badan gaarsiiso si ayagana uga faa'iidaystaan. So marka horeysa botka soo furto, linkigiisa waa idin siinaya, halka sare uu ku qoran yahay. Ama haddaa YouTube ka daawanaysana qaybta descriptionka ku qoran yahay. Marka horeysa soo furto botka, aniga computer baan hadda kaga jiraa Telegramka, laakiin haddii telefoona kaga jirto isku mid weeye, shaashadda unba yaraanaysa. Waxaa kusoo baxaysa calaamada hoos buttonka ay ku qoran tahay start. So start markaad taabato, wuu kusoo dhaweynayaa botka. "Hello, soo dhawo" wuu ku dhahaya. Kadibna wuxuu kusiin doonaa waxyaabaha aad qaban karto. So si aad u ogaato waxyaabaha qaban karto, inaad menu taabato weye ama inaad qorto calaamada backslashka. So haddii aad kaa taabato, wuxuu ku siinaya waxyaabaha uu qaban karayo. So statuska waxaa la yihahdaa markaad doonaysa inaad ogaatid waxyaabihii aad baratay iyo warbixin ku saabsan aqoontii kugu soo kordhay intaa botka isticmaalaysay. So iminka start haddaa u diro, ani intaanan bilaabin tutorialka hore aan usii tijaabiyey, wuxuu igu yiri saddex kelmad baa baratay maanta, saddex kelmad aa kuusoo birta weegan, wax cashar maadan dhaafin, 2 maalmood baa practice garaynaysay. Streak days waxaa weye maalmaha joogtada aad ku jirtay appka waa 2 cisho oo aad training sameynaysay. Maximum streakgaagana waa 2 cisho. So statuskan ama dashboardkan adaa iskale. Haddii aad bilowdo isticmaalka applicationkan, aan dhahay botkan, wuxuu ku ururin doonaa waxqabadkaaga si hadhow aad weegii mar u egtaa isku qiimeyso. Okay, anugu marka waxaan doonayaa dhowr qodob inaan ka doorano. Vocabularygaas muhiim wey. Horta waxaan bari doonaa qaabka aad botkan u isticmaali kartid si aad kelmado cusub u barato. So maalin walba wuxuu ku siinaya saddex kelmad buu ku barayaa, markaa sharaxaad buu ku siinayaa, cod buu kugu soo dirayaa, video ahaan buu kugu soo dirayaa, si fiican buu kugu sharaxayaa. Taas waa mid. Mid kale waxaa jirta isagana grammar lasoo. Grammarka waa inaad applicationkiisa ku shubato. Isagana applicationka waa tusin doonaa linkiyadiisa. So markaa appka ku shubato, appka iyo botka waa isku egyihiin, laakiin wuu ka awood badan yahay applicationka, inkastoo ku dhahayo lacag bixi, laakiinse qayb free buu leeyahay. Haddaad doonaysa playna game ciyaartana, waa game buu kula ciyaari karaa applicationka, aan dhahay botka. Botka wuxuu ku dhahayaa kelmaduu kusoo dhigaya, xifdi buu ku dhahaya, kadib uu su-aalihi buu kaa weydiinaya. Qayb kale waxaa jirta talk la dhaho. So talkan waxaa loo isticmaalaa, aad baan u isticmaalaa, wuu wanaagsan yahay inaad practice aad ku sameyso wadahadal adiga iyo botka, aad sheekaysataan, aad iswareysataan maalin walba, su sheekooyin uu kaaga sheekeeyo, aa su-aal u qorto kaaga soo jawaabo, isaga wax ku weydiiyo, sida qof caadi oo kale kuula hadlaya, isagoo iska dhigaya qof Ingiliishka ku cusub oo aan aad u aqoonin oo kelmado yaroo fudud kugula hadli doono. Qaybta doonaysa inuu caawimaad hesho, waa qori kartaa help. Settingskan waxaa ka bedeli kartaa scheduleka wax ku baranayso. Tusaale ahaan, haddii aad tiraa maalintii hal jeer wax baranaya, maalin walba hal mar message kusoo diraya isagoo ku dhahaya waqtiga waxbarashada la gaaro soo gal, kadibna aad botka la hadli kartid intaa wixii ka dambeeya trainingka halkaa kasii wadan karto. Qaybtan stopna waxaa loogu talagalay haddii aad game ku jirto ama aad conversation ku jirto ama aad vocabulary ku jirto oo aad doonaysa inaad ka baxdo, stop markaa qortid banaanka sare uu ku keenaya si aad qeybaha kale ugu gudubto. Markaa soo dhawaada, balaan tijaabin qaabka uu shaqeynayo botkan. Waxaan ku bilaabi doonaa vocabulary. So vocabulary markaad doorto, halkan waa ka dooran kartaa, ama haddii aad VO qortana isaga keligiisa kuusoo haray. Kadib select dheh. Okay, wuxuu ku dhahay soo dhawow, maanta kelmadaan baran doonaa. Sida caadigana waxaad sameyn kartaa inaad soo qorto kelmadda stop si aad uga baxdo qeybta vocabulary-ga. Okay, hadda wuxuuna siiyey kelmadda la literature. Marka kelmadda literature micnaheeda waxaa weye suugaan. Soo sharxaadda ku siiyey literatureka waxaa weye buugaagta, waxyaabaha la ciyaaro, suugaanta iyo fanka iyo waxyaa gabayada ku saabsan. So literature af Soomaali suugaan baa laga wadaa. Haddii codkan aan taabtay iminka, intaas buu ii aqrinayaa.
Literature is books, plays, and poetry.
So suugaantuu kuu sharxayaa. Hadda haddaa u fiirsato, sharxaad fiican kamuu bixinin. Haddaad doonaysa kelmadda inuu si fiican kugu sharxo, explain baad taaban doontaa. Haddii kelmadda aad fahamtana, got it baa dhihi doontaa, kelmad kale kuu barayaa. Haddii kalena waxaad dhihi kartaa waan garanaya kelmaddan, kelmad kale kugu bedeli karaa. So explain baan dhahayna si uu noogu sharxo. So markaa explain taabato, wuxuu ku siinayaa sharax example ama asagoo isticmaalaya jumlad inuu dhexgeliyo kelmadda literature ama kelmaddu markaa ku barayo.
Early American literature covers the poetry and stories from 1500 to 1800.
Waayahay, marka haddii kelmadda aad fahamtay, okay weye, waxaad dhihi kartaa got it halka hoose. Haddii aad doonaysid in laguu sii sharaxana, waxaad sameyn kartaa inaad tiraaho explain. So kelmadaha qaar baa sharaxaadooda aad u dheer tahay oo dhowr mar lagu sharxi karaa. Qaarkood maxaa laga yaabaa inay hal kelma hal sharaxaad uun u hayaan. Marka depends, hadda waan tijaabinaynaa. Hadda wuxuu yidhi sorry, kelmaddan sharaxaad kale ma u hayo, kelmad kale uu noogu bedelo la dhaho fair.
Fair describes treating someone in a way that is reasonable or right.
Okay, waxaan samayn karnaa idan explain inaan dhahno oo noo sii sharaxo. Wuxuu ku leeyahay wuxuu iga iibiyey, he sold me his car for a fair price. Gaarigiis wuxuu igaga iibiyey Qiimo xaq ah oo macquul oo imuu dhicin oo kale. Haddii aan shidan, intaas buu ii akrinaya.
He sold me his car for a fair price.
Markaa iminka waxaan doonayaa inaan ka baxo qeybta vocabulary-ga oo qeybaha kale aan tusiyo. Ayadan stop un baan qorayaa, kadib saas baan uga baxaya qeybtan. Hadda wuxuu iigu soo ururisay vocabulary-ga. Waxaan baratay saddex kelmad maanta. Vocabulary-gaaga very good buu ahaa. Okay, so good. Waxaan geli doonaa qeybta talk. Qeybtan aan doonaya inaan si fiican idin tuso. Talk markaa furto hadda, aniga iyo botka wada sheekaysi buu inoo bilaabaya. So hadda wuxuu yidhi, "Let's talk." So waxaan dhihi doonaa, "How are you?" Wuxuu yidhi, "I'm fine," waan fiicanahay, "a little stressed," shaqadan ku yar caajirsanahay, laakiin waxaan rajeynayaa inaan helo nasasho badan caawo ama in the evening, habeenkii inaan seexdaan rajeynaya. Xoogaa shaqada stresska iga qaada. Haddii ay jirto waxaan ka tagay qaybta settingska, isagana waa eegi karnaa. Settingska hadaa furna iminka, wuxuu weydiinayaa maalintii, "How often should I write you?" Maalintii intee jeer baan wax kuusoo qoraa, ama how often, intee in leeg baan kuusoo qoraa wax. So every day baa dhihi kartaa, 2 ilaa 3 jeer isbuucii hal mar, ama weligaa waxbaa iisoo qorin. So not mute buu markaa galaya. Iminka everyday haddaan doorto, maalin walba wuxuu iisoo qoraya salaan, isagoo dhahay xilligii waxbarashada la gaaray, iska waran, see tahay. So botka waxaa aniga aad ugu isticmaalaa oo adigana aan kugula talina ka isticmaasho vocabulary-ga iyo talkinga. So maalintii saddex kalmad hadaa barato oo meel ku note garaysato, waxay noqonaysaa sanadkii 365. Marka saddex lagu dhufto, wax badan, ilaa 1000 kalmadood baa baranaysaa sanadkii. Haddii aad tahay qof Englishka fahamsanna, waad ka badan kartaa, maalintii ilaa 10 kalmad waa baran kartaa. So muuqaalka haddii aad ka faa'iiday, ha ilaawin in asxaabtaada la share garayso si uu dad badan u gaaro, aadna u like garayso, commentina igu soo qoro wixii aad fahmi weysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.